Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mawduuceena maanta waxaan ku bilaabanaynaa Shahid Kapoor filimkiisa lagu magacaabayo O Romeo ayaa saaka subaxnimadii tiyaatarada la saaray, saaxiibayaal. Waxaana ka hadlaynaa filimkan warbixinadiisa oo kooban, saaxiibayaal. Min saaka tiyaatarada markii la saaray, advance bookingka lacagaha laga helay, inta tigidoo la iibsaday, saaka sidoo ku furmay, duhuradii sidoo qaabku meeshuu soo gaaray iyo saacadii lacagaha, saacadii tigidka la iibsanayo, waxyaabahaasoo idil ayaan halkan ku falanqeyn doonaa, saaxiibayaal, iyo warbixinadeena kale ee goosgooska. Awalanba marka horta Shahid Kapoor advance bookingkiisa filimkan waxaa laga helay, saaxiibayaal, lacag 3 crore ah ayaa laga helay, taas oo ah lacag Shahid Kapoor filimkiisa uma qalma, laakiinse meesha asaga ayaa iskeena. Waxawaaye anagu ma aanaan keenin, laakiin 3 crore oo keliya ayaa laga helay. Sidoo kale National Gemuska asagana waa iska yaryahay tigidka laga iibsaday, 60,000, 65,000 oo tigid ayaa laga helay National Gemuska. Sidoo kale gudaha Hindiya iyo dhammaanba single screenska markii laisku darana 145,000 oo tigid oo keliya ayaa laga iibsaday, taas oo ah wax raqiis ah oo 150,000 xataa aana dhammeyn. Maybe 300, 400,000 ayaa la filanaya, maadaama filimkan uu yahay film biopic ah, sheekadiisana ay tahay sheeko aada loo wada sugayo, dadka wax badanna dah uga qarsanayeen. Laakiin taas ma aysan dhicin, advance bookingka halkaas ayuu aada, saaxiibayaal. Haddaba filimkan markii warbixinadiisa kale aan gudagalno, saaka horta tiyaatarada markii la saaray 8% ayuu ku furmay. Filimada qaar oo kale ayuu lamid ahay. Waxaa jiray filmo oo qeyb labaad ah sanadkii hore oo 8% ku furmaya, 13%, 10%. Ma xumo, waxawaaye waa ay yar tahay furitaankiisa bandhigyada, laakiinse waxawaaye dantaa keentay iyo xaaladda markaan lagu jiro ayaa keentay, saaxiibayaal, iyo filimkan xumaanta laga faafiyey maalmihii ka horreeyay filimkan. Sidaa darteed marka 8% oo ku furmay. Sidoo kale per hour, saacadii subaxnimadii saakay, 1200, 1300 oo kun oo tigid ayaa la iibsanayay. 6 saac wixii ka dambeeyana kor ayuu usoo kacay filimkan, ilaa iyo 8da galbihii, 9ka wuxuu soo gaaray bahalkii 7000, ilaa mararka qaar xataa 8000 ayuu u dhowaanayay. 7,700 oo kun oo tigid ayaa la iibs 7,700 oo tigid ayaa la iibsanaya. Laakiinse waxa waaye mar dambe ayuu gadaal usoo laabtay, maqribkii ayuu gadaal u laabtay, saaxiibayaal, filimkan oo wuxuu aaday 6000 ilaa iyo 5500 in laga helo in la gato saacadii tigidka. Micnahan ka hadlaynaa waa saacadii. Dib u gorasho ayuu sameeyey maqribadii, saaxiibayaal. Maybe waxaa laga yaabaa caawo fiidkii wixii caawo xilliga dambe meelahaas inuu sar u kac sameeyo, waa macquul. Laakiin haddeertaan toddoba ee wuxuu taagan yahay 6000 oo tigid ayaa per hour saacaddii la iibsanaya, saaxiibayaal. Intaas waa xogaha filimka. Waxaan aadaynaa sheekadiisa, maxaa laga yidhi sheekada? Aan usii gudagalna, saaxiibayaal. Sheekadu waxay ku bilaabanaya horta nin lagu magacaabayo Astra ayaa 1995tii wuxuu imaanaya magaalada Mumbai. Bombay ayaa la dhihi jiray. Bombayna waxaa ka taliya, saaxiibayaal, nin lagu magacaabayo Jalaal. Jalaal waxaa matalayo Avinash ayaa matalaya, saaxiibayaal, Avinash Tiwari, waana biopicga wuxuu matalaa magaca Daauud Ibrahim. Sidaa darteed marka Jalaal Mumbai ayuu ka taliyaa, wiilka dhalinyarta burcad gangster Mumbai ka taliso waaye. Waxay isku dhacayaan nin lagu magacaaba Ismaaciil Khan oo sirdoonka bahalka Hindiya ah, oo weliba si saa'ida loo u baadigoobayaan burcadan. Waxaa dhacaya marka maalin maalmaha ka mid ah in magaalada Mumbai gudaheeda qof lagu dilo. Qofkaasna waxaa dilaya Astra. Astrana wuxuu u shaqeynaa ninka lagu magacaabay Jalaal oo ah Avinash. Sidaa darteed marka ninkii lagu magacaabayay Astra iyo waxaa ishelayo sargaalkii awoodda badnaa ee lagu magacaabayo Ismaaciil Khan, waana Nana Patekar Ismaaciil Khan. Sidaa darteed Khan wuxuu u sheegaa ninka lagu magacaabo Astra inuu la shaqeeyo burcadan, magaaladana uu ka sifeeyo, asaga keligiisna gangster burcad awood badan uu ka noqdo. Ninkan odagaa marka taladii ayuu raaca saaxiibkiisii Daa-uud ama macnaha Jalaal ayuu dagaal ku qaadaa. Markuu dagaal ku qaado Jalaal iyo ninka lagu magacaabay Jalaal iyo Astro, magaalada Mumbai way deeq weyneysaa. Marka mafia tiro badanay noqone. Jalaal wuu iskaga tagaa wadanka, wuxuu aadaa Spain. Magaalada waxaa kusoo haraya marka sargaalkii aqliga badnaay ee Ismaaciil Khan oo Nana Patekar ah, iyo waxaa isku soo haraya Astar oo burcad sakiimaha dadka ku dila ah. Sidoo kale waxaa dhacaya marka meeshaas in uu ka bilaabanayo haddana adeegsi. Ninka lagu magacaabayo Astar waxaa adeegsanayo sargaalkan lagu magacaabayo Nana Patekar ayaa adeegsanaya, ama Khan ama Ismaaciil Khan. Qof walba oo loo diro oo burcad ah ayuu soo dilaa ninka lagu magacaabayo Astra, saaxiibayaal. Sidaas magaaladu marka ay tahay oo burcadkaas la adeegsanayo oo askariga uu adeegsanayo, magaalada sidaas ay tahay, xaaladda sidaas ay ku jirto, maalin maalmaha kamid a waxaa imaanaya Afshan Khan, gabar la dhahaayo, waa Triptii Dimri.
Waxay u imaanay ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Astar ayay u imaanay. Waxay leedahay: "Anigu lacag ma haysto, laakiin waxaa rabaa dil inaa ii fulisid. Waxaa rabaa saddex nin inaa ii dirtid. Mid waa qareen, midna waa askari, midna waxay leedahay waxaa waaye Jalaal, oo ah ninka oo marka horeba uu ugaarsanayay oo dartiis wadankan oo uga tegay Spain oo ku nool yahay. Saddexdaasna waa inaa soo dishaa," oo leeyahay. Wuxuu leeyahay: "Waxba soo dili maayo, iga tag." Way ka tegay, qoraya qaadan. Qori markay qaat, askariga iyadoo dili rabto uu qabanaa. Marka dambe markuu qabto, intervalka filimku wuxuu kusoo dhammaanaya ayaa laleeyahay asagoo go-aansaday inuu dadkii soo dilo ayaa intervalka dhammaana. Meeshii laga raba marka sheekada inay sii socoto, habacsanaana meeshaas imaanaysa, saaxiibayaal. Jaceyl iyo waxaa soo gelaya iyo howlo kala duwan iyo adigu waxa waaye damac damac iyo howlo fara badanaa soo gelaya qaybta dambe. Marka filimkan waxaa loo daawanaa waa maxay sababta Jalaal oo uga tegay dalka, maxaa ku sababay? Sidoo kale ma u fulina, ma fulina ayaa laleeyahay dilka uu ka ballan qaadayo gacalisadiisa Afshan. Sidoo kale waa maxay gacalisada Afshan, gabadha lagu magacaabayo Triptii Dimri, iyo ninka Jalaal la yidhaah calaaqaadka ka dhexeeya cadowtinimada maxay tahay? Nana Patekar oo Ismaaciil Qaan ah iyo gabadhan Ashfaq Khan maxaa ka dhexeeya calaaqaad ah? Waxaasoo dhan ayaa filimka loo daawanaa, saaxiibayaal. Marka kulley isku soo dhawaada, filimka sheekadiisi waa idin siiye, qabsadaa idin dhahay. Haddaba filimkan marka waan kala dhigdhigaynaa filimkan, saaxiibayaal. Sida caadada Shahid Kapoor horta waa prima actor, performancegiisa innaba caadi ma aha. Door wuxuu la yimaaday oo naxariis aan lahayn, oo haddana wax waa shactaro leh, haddana naxariis darro ka muuqato, haddana jacayl leh. Bandhigiisa 100% waa okay waa laleeyahay. Triptii Dimri waxay quruxdii iyo wixii xagga iska dhigtay, waxay soo gashay gabar, waxay kusoo gashay meeshaan gabar argosi ah oo micnaha cadowtinimo u qabta dad fara badan ayay kusoo gashay. Muxumo ayaa laleeyahay. Nana Patekar doorkiisa waa iska waa average. Sidoo kale Jalaal ninka lagu magacaabayo Avinash, asagana Tiwari, waxaa laleeyahay door yar ayaa la siiyey, hooska Shahid Kapoor ayaa lagu hoos qariyay ayaa layidhi, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimku waa qaabkaas. Waxaa idiin soo haray Tamannaah Bhatia, Disha Patani iyo ninka lagu magacaabayo, ii sheega wiilka dhalinyarta magaciisa hadda ma xasuustee, Vikrant Massey. Asagana doorarka gaagaaban ayay ku leeyihiin oo door dhammaystiran kuma laha. Marka filimku waa noocaas, waa nin gangster ah, gangsternimadiina laga leexinayo, jaceyl galayo. Marka waxyaabahaas ayaa filimka loo daawanaa. Haddaba marka filimkan maxaa laga yidhi markii tiyaatarada la saaray? Horta qolyaha Twitterianka horta waxay dhaheen filimkan afar xidig waa afar xidig iyo bar ayay siiyeen. Qolyaha criticska waaweynka ah afar xidigay siiyeen. Lacag ma afka loo geliyo ma ogi, Sajid Nadiadwala ma afka u geliye lacag ma aqaan, afar xidiga dhab lagu siiyey. Waxaa ii soo haray dadka filimka soo daawada, saaxiibayaal. Waa gaadayay galabta dhanaa gaadayay. Markay soo fadhiisteen waxay dhaheen filimkan boqolkiiba, waxay dhaheen filimkan halka saac iyo barka hore 100% waa performancega filimka inaba caadi maha ayaa laleeyahay, xataa hal mar lagama jeesan karo. Shahid Kapoor arxandarada dadka uu dilaayo, ugaarsiga sakiimaha dadka soo ugu leynayo, actionada holaca oo sameynayo, daansiga, waxyaabaha cadowtinimada ku jirto, fantastic waa ayaa laleeyahay halka saac iyo barka. Laakiin halka saac iyo barka dambe, 3 saacadood waa filimkan, waa 2 saacadood 58 daqiiqo waay. Halka saac iyo barka dambe waxaa la leeyahay caajis filimka oo wadadii uu ku socda laga leexiyey. Waddo waxay ahayd dilaa ah, nin dilaa ah baa obigiisoo matalaya soo maa, waddo dilaanimo ku socda, dilaanimadii laga leexiyey, jaceyl iyo niika niika iyo shactare iyo howlo galay. Filimka dhanba caajis soo noqda, laakiin 30-ka daqiiqoo dambe ayuu holac sii noqonaa, saaxiibayaal. Markii Spain iyo meeshaas la tago oo Jaliil midka la dhahay loo tagay iyo meeshaasay baasha haddana kasii macaanay. Laakiin waxaa laleeyahay halfka qaybta labaad 30-ka daqiiqo ugu horeyso waa adaab iskaga tag, filimka dhanaaba ka tegay ayaa laleeyahay. Marka waxaa laleeyahay filimka dhan waxaa loo daawan karaa halka saac iyo barka hore bis ma ahane, inta kale naf ma laha ayaa laleeyahay. Sidaa darteed marka saddex xidig iyo bar, saddex xidig, saddex xidig iyo bar ayaa la siinaa. Laba xidig iyo bar kuwa la siinaa waa arka, laakiin ma badna. Saddex xidig, saddex xidig iyo bar, adigu saddex xidig iyo bar, saddex xidig. Marka Shahid Kapoor waa kaasaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Shahid Kapoor waxaa waaye filimkiisa halfka dambe xoogaa eberkaya maahane, halfka dambe hadday isku israaci lahayd oo sheekada hal dhinac loo wada jeedi lahay oo la dhihi lahay waa gangster manaxa ah iyo waxyaabo noocaas haddii lagu sii taxliilin lahaa, filimkan cirka soo geli lahaa. Laakiinse filimka wadadiyaa laga leexiyey, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka saddex xidig iyo bar ayaa la siinaa. Adigana ila soo wadaag. Sidoo kale waxaan aadaynaa wararkeena kale. Shirkadda IMDb rating ah iskeenta, saaxiibayaal, waxay dhahday 6da bilood oo ugu horeyso fanka Hindiya filimada laga daawanayo waxaa aadka loo doondoonayaa waxaa waaye dhahday Dhundhar Part 2 ma ahanay dhahday, waa filimka lagu magacaabayo Toxic oo Yash hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Waxay dhahday kaartadaasi dhac soo siisa, waxay tiri filimka Toxic 40%.
Dadka waxaa la dhahaa 40% waxay u badan yihiin Toxic in ay daawadaan dadka, saaxiibayaal, sidoo kale bulshaweynta reer Hindiya iyo caalamkaba. Sidaa darteed marka waxay leeyihiin Dhurandhar 20% oo keliya ayaaba u baahanba inay daawadaan, ayuu dhahay ninka lagu magaca, ayay dhahday shirkadan lagu magacaabo, saaxiibayaal, IMDb rating. Sidaa darteed marka warbixintu waxay sheegay awoodda iyo macnaha lahaanshaha gobolka ama wadanka Hindiya film in laga daawado waxaa awoodda la wareega filimka lagu magacaabayo Toxic. Marba haddii IMDb rating ay soo qortay in filimkan 40% ay rabaan dadka inay daawadaan filimka Toxic, 22%na ay rabaan filimka Dhurandhar inay daawadaan, awoodda marka filimka fanka Hindiya koonfur ilaa iyo waqooyiga waxaa gacanta ku dhiga, ayay leedahay ninka lagu magacaabayo Yash, saaxiibayaal. Marka filimka ugu fiican ee 6da bilooda ugu horeysa la daawanayo waa Toxic, ayay dhahday. Filimka labaad waa Dhurandhar, 22% ayay dadka xiiseynayaan. Sidoo kale filimka kale asaga saddexaadna waa Asi, filimka lagu magacaabayo Taapsee Pannu ayaa hogaamiye ka eh. Filimka afaraadna waa The Paradesi, 6% waaye. Filimka kalena waa Love, waxaa lagu magacaabaa Lag Love in Sarsa ayaa lagu magacaabaa, waa Pradeep ayaa hogaamiye ka eh, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan filimkan lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Toxic, awoodda fanka Hindiya hadda markaan asaga ayaa gacanta ku haysto. Hadduu asaga sheekadiisa eber noqoto, markaasuu iska bixi karaa maahane, laakiin haddii sheekadiisa okay ay tahay, tiyaatarada ayuu sii qabsan doonaa. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Hrithik Roshan fuusta loosoo riixa, saaxiibayaal. Fuustadii markii loosoo riixana asagana waa iska sii riixay ninka odaga ahay. Haddaba Ranveer Singh iyo Don Tree buuqaysa ayaa maalmaha jira, saaxiibayaal. Ranveer Singh war ayaa kasoo fakada, wuxuu dhahay asbaabaha filimkan aan ku nacay waxa ay tou yiri in Farxaan Akhtar aniga oo iga daba shaqeeyo, aniga gadaasheyda, anigoo filimka heshiiska ku jiro ayuu aniga gadaasheyda Hrithik la heshiinayo oo dhahay Don Tree ii samey. Marka anigu maxaan ahay oo yiri, waxba ma ihiyuu yiri. Sidaa darteed marka wuxuu dhahay Don Tree Hrithik ma aha oo ninka dhahay Don Tree ii samey ha u sameeyo yiri, ani hadda waaba ka tegay abuhelo. Markaa Hrithik warkiisasna banaanka u keeno, wuxuu dhahay waxaa la sheegaya wax ka jira mala. Aniga iyo Farxaan Akhtar, wuxuu dhahay, film sameyn wax ka weyn ayaa naga dhexeeyo, xiriir baa naga dhexeeyo, saaxiibtinimo, walaaltinimo, kalsooni, ehel iyo qaraabo ayaa naga dhexeyso. Mar walbana waa isxariirinaa. Maadaama ehel iyo qaraabo ay naga dhexeyso aan isxariirinana, ma ahanuu yidhi macnaha filimada qaar in aniga faraha lasoo galo ama aniga lala soo aado. Farxaan Akhtar waa nin weyn oo mas-uula, wixii u fiican iyo wixii kale waa uu kala yaqaana, ayuu yidhi. Laakiin wuxuu dhaha warkaan aniga liigu soo duraayo ma ahanuu yidhi war aniga aan u qolmo, sumcaddeeda ayaa dhaawici, ayuu yidhi ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Hrithik Roshan. Marka sidaa darteed anigu wax shaqa iyo shuqul ah aan ku leeyahay haba yaraataahe ma laha, ayuu yidhi ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Hrithik Roshan. Marka wuu iska riixa fuusadii Farxaan Akhtar iyo Ranveer Singh ayuu u geeyay, halkaas ugu tuuray, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii filimkii lagu magacaaba Drishyam 3 kaartadan ayaa laga soo bandhigay. First look waa kaartadii ugu horreysay ee laga soo bandhigo filimka Drishyam 3. New poster waa waxaana lagu soo dul xardhay 3da Abril ayaa filimka la daawanaa, saaxiibayaal. Lagama laba labeynayo oo 3da Abril ayaa la daawanaa, saaxiibayaal, filimkan. Sidaa darteed marka ugu dambeyntii waxaa hadda laisku raacay filimkan, saaxiibayaal, in 3da Abril la daawado. Mar horaana laisku raacay, laakiin posterkii first look ayaa sugaynay, haddana ayay soo dhacday, saaxiibayaal. Marka first look iyo kaarto dhammaystiran ayaa dhag soo diray, saaxiibayaal, oo Mohanlal muuqaalkiisa iyo aragtidiisii koowaad ah, saaxiibayaal. Filimkaana waxaa la daawanaa Abrisha nagu soo socoto ayaa naga xigto, waa hal bil iyo bar oo keliya ayaa ka dhiman, saaxiibayaal. Waana sugi doonaa haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Mawduuceenan halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.